Jir difaac badan buu helayaa oo xanuunada si dhib yar kuma saameynaya. Jirkiisu wuxuu helayaa adkaysi weyn, ilaan wuxuu ka soo jeedaa, wuxuu isticmaalayaa shay adkaysigiisu adag yahay. Marka sidaasaa rasuulka Ilaahay ugu miithaaliyey in uu shaydaan la saaxiib yahay oo qofku in uu iska jira ay tahay, uuna mar walba iska ilaaliyo khatarihiisa kala duwan, kuwa macnawiya iyo kuwa xisiyaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanaa ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan ba Allah idin badbaadiyo. Kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani, casharkani waxaan uga waramaynaa mid ka mida nimcooyinka Ilaahay nagu galladaystay ee Ilaahay hayinka nooga dhigay ee Ilaahay noo duleeyey iyo mucjisooyinka uu la gooni yahay shayga kan aan ka waramayo. Waa shay Ilaahay tusaale badan ku bixiyey, matalaad badan. Waa shay Rabbi bili-aadanka ku cajsigeliyey oo ay kari waayaan inay fahmaan sababta iyo waxa ka dambeeya abuuristiisa, sida loo abuuray iyo qaabkan ilaa iyo haddadanba xataa cilmiyan, iyadoo hadda adduunyadu sheeganayso inay xagga aqoonta ka hormartay, ayaa la sugi la-yahay waxa uu yahay xaqiiqatan iyo meeshuu kasoo jeedo. Xaqaa'iq ku saabsan geela ayaynu wada wadaagi doonaa ee Rabbi yidhi: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Kuwaan Ilaahay dafirsan, kuwaan Ilaahay diidaya, kuwaan Ilaahay shaki gelinaya, kuwaan Ilaahay aan caabudayn, kuwa aaminsan inaan la soo celin doonin dhimashada kadib, muway fiirinayn geela baa Ilaahay leeyahay kayfa khuliqat. Waa geel. Sababtuu Ilaahay marka xayawaanka kale oga soo soocay waa maxay oo asaga loo sheegay? Dhowr arrimood ayaa ku kulmaa la yidhaahdaa oo aan keyrkiis ku kulmin xayawaanaha. Awalan, waa la cunaa hilibkiisa, waa la maalaa oo caanihiisaa la cabbaa, alaabtaa lagu rartaa, baadiyahana waa ku guuraan oo waa gaadiidka baadiyaha. Magacaantiisana waxaaba ka midaba inuu yahay gaadiidka saxaraha iyo meelaha gaariwaaga. Waa midda kale, qofka bini-aadankana gaadiid xataa ku dagaal tago, ku safro oo ku sahay tago ayuu ka dhigtaa. Waabuuba ahaan jiray gaadiidka la isticmaalo oo keliya. Xitaa Qur-aanku markuu soo degayey, gaadiidkii ugu xooga badnaa ama ugu caansanaa in la isticmaali jiray buu ahaa. Nabiga Ilaahay wuu adeegsaday calayhi salaatu wasalaam gaadiid ahaan, bal dushiisa isagoo saaran buu ku tukaday. Sutro waa ka dhigtay nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, macnaha salaad xaggiisa waa u tukaday. Sidaasoo tahay haddana rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: xerada geela, geela meeshuu fadhiisto oo ku hoydo salaad ha ku tukanina, waa meel shaydaane. Xadiis kale rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi: khuliqat min ashaytaan, macnaha geela shaytaan baa laga abuuray. Biyaha iyo cuntada ayuu kaydsanayaa muddo oo ku meel gaarayaa, saxaraha ayaa loogu gudbayaya, meelaha fogfog alaab baa la saaranaya. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wataxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqiih ilaa bishiqi lanfus. Rabbi wuxuu leeyahay waxay idiin qaadaa culayskiina, alaabtiina, xamuulka ayay idiin qaadaa, waxay geysaa meel fog oo haddii adinku aad qaadi lahaydeen tabarbeel iyo rafaad ku geyn lahaydeen. Ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Ilaahay waa noo naxariis badan yahayo, saasuu geela hayi nooga dhigay. Bal Ilaahay wuxuu yidhi: fa minhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun. Way isticmaalayaan oo gaadiid bay ka dhiganayaan, waana cunayaan hilibkiisa, caanihiisa cabayaan. Waana dadka caanihiisa iyo hilibkiisa isticmaala kuwa ugu tayada badan bini'aadanka, ugu difaac jir ahaan marka la fiiriyo. Cajaa'ibkiisa waxaa ka mid ah, waxaa la tilmaamaa ilkaha waxa uu cunayo dufan ka midu ku kaydsadaa si uu xilliyada uu waxyaahan waayo ama jiidaalka uu cunto ahaan ugu isticmaalo. Waxaa la tilmaamay keliyihiisu geelan in ay sifayn og yihiin biyaha xataa dhanaanka ah oo ay macaan u bedelayaan. Biyo nooc kasta uu yahay ayuu cabaya, bal biyaha qaraar ee ceelasha lagaga waraabiyo intuu cabo ayaa keliyihiisu filtaraynayaan, markaasaa dhogor quruxsan uu soo saaraya. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, rasuulka Ilaahay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam shaydaan baa laga abuuray? Shaydaan baa laga abuuray sababtu rasuulka Ilaahay u yidhi macnayow kala duwan bay ku sheegaan culimadu. Waxaa ka mid ah in dabcigii shaydaanka uu leeyahay, macnaha adkay, macnaha adaygan iyo qallafsanaantan iyo waxyaalahan oo dhan, dabcigii iyo dabeecadahan. Waxaa kaloo la tilmaamaa shaydaan baa la saaxiiba, macnahaasaana ugu dhow. Geela shaydaan baa inta badan la saaxiiba. Saa darteed geeljiraha inta badan iyo qofka ku tacalluqa geela salaadiisu waa ebir, ma tukadaa laga yaaba, xuquuqa Ilaahay maba yaqaan baa macquula. Marka shaydaanka ku tacalluqo, shaydaanka xiriir la leh oo la darisa ayaa loo jeedaa. Walidaalika rasuulka Ilahi wuxuu yihi meeluhu seexda ama uu ku hoydo ha ku salaada ku tukanaya, laakiin xerada ariga salaada waa ku tukan kartaa. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi Geela xeradiisa ku tukanin meeshuu fadhiisto ee meesha arigu fadhiisto ku tukada. Yani waa ku tukan kartaan wey, waa meel naxariiseed waay. Arigu sidiis waa naxariis. Walidaalika rasuulka Ilaahi sheegay nebi ma jiro ilaa ari buu raacay. Marka arigu waa naxariis iyo deeq. Saa darteed xataa ariga markaad ku riyoonaysa, riyooyinka ku tacalluqa ariga noocyadiisa kala duwan iyo qaababkiisa kala duwan waa naxariis iyo barwaaqo, baynamaa geelu khilaafsan yahay. Sidaa darteed baa xadiista qaar waxaa ku timid hilibkiisa haddaad cuntid oo aad weyse qabtay, hadhow waad weysaysanaysaa, inkastoo masale khilaafiya bayna alfuqahaa ay tahay, laakiin xadiis baa ku imaaday rasuulka Ilaahay la weydiiyey ariga hilibkiisa ma ka weysaystaa rasuulka Ilaahay? Haddaa rabto waa ka weysaysan kartaa, dhib malaha. Geelana nacam buu yidhi, ka weysaysanaysaa. Taas culummadu waxay ka fahmeen xagga markii rasuulku yidhi khuliqat min ashaytaan, markay qofku caroodo weysaysaa la yidhi. Waxyaalaha lagu damiye carada waxaa ka mid ah weyso, waa dab shaydaanku shidayo, dabcigii adadayga iyo kulkulaylka aa kugu beermaya, marka weysada lagu qaboojinaya ayay ku fasiraan. Riwaayadaha qaar waxay kaloo sheegeen in rasuulka Ilaahay u soo dacwootay neef geela oo macnaha qofkii lahaa uu dhibay, si uu rarka ka badiyey, uu gaajaysiiyey. Nabiga u soo dacwootay sala Allahu alayh wasalam, uu la hadlay rasuulka Ilaahay, mucjisooyinkiisa nooc ka mid ah ama qayb ka mid ah ayay ahayd. Marka xoolo naxariis nooga baahanna waa yahay oo la raba in la daryeelo oo aan lagu takrifalin, macnaha gaar ahaan dadka qaar markay beeraha ku falayaan ama saliidda ku shiidayaan, waxaa laga yaabaa tankiisa wax ka badan inay diraan, saacado badan ay ku shaqeeyaan, aysan dhinaca ka fiirin. Ogow, aakhiro wuu ku dacweynayaa. Saa darteed waxaa la tilmaamaa qofka dhibaato u geysta, oo fiirso, qofka dhibaato u geysta neefka geela ma iloobo, xataa 10 sana haddii ka soo wareegto wuu xasuusanaya, wuu garanaya. Rubamaa laga yaabaa inuu hadhow dhibaato gaarsiiyo. Subxaanaka yaa rabbi, waa cajaa'ib. Waxaa jirta marka geela qeyb ka mid oo qeybta labta ah oo ritiga loo yaqaano, xilliyo waxaa jira aan loo dhowaan. Bisha Sebtembar iyo bisha koowaad ee sanadka iyo labaad iyo looma dhowaado. Xilliga waxaa la yidhaahdaa uu doonayo inuu halab badan abaahiyo ama shaqada noocaas uu qabto, xilligaasi dabcigiisu dhan waa bedelanya. Saa darteed geeljiru waa yaqaanaan awrtu xilligaa markay qaarkood soo gaaraan way ka dhuuntaan. Habeenkii xataa ma ag seexdaan xerada geela, waxay aadaan meel fog oo geed bay hoos galaan. Macnaha wuu cunayaa, wuu qaniinayaa, wuu ku tumanayaa, wuu dilayaa, wuu jajabinayaa qofka. Waa xilligu doobinayo oo wuxuu xilliyadaas afka ka bixiyaa hawo. Hawada waxaa la sheegaa neefka geela ee dhadiga ah in mid ay ku shukaansanayo ay tahay, waa energy soo qabanaya oo Ilaahay ugu talagalay, taas uu ku dareensiinayo xilliga uu ku sugan yahay ama uu joogo. Waxaana soo baxaysa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waa shaytaan ama shaydaan baa laga abuuray. Yacni waa ku dhibaya, hadduu kugu tumanayaa, wuu ku dilayaa, raacitaankiisa dhib badan, shubidiisa dhib badan, xaalkiisu ma sahlana. Sidaasay tahayna haddana manfacadiisaa tiro badan oo aan la soo koobi karin oo cid bedeli karta aysan jirin. Qofkii marka hilibkiisa iyo caanihiisa isticmaala jir difaac badan buu helayaa oo xanuunada si dhib yar kuma saameynayaan. Jirkiisu wuxuu helayaa adkaysi weyn, ilaan wuxuu ka soo jeedaa, wuxuu isticmaalayaa shay adkaysigiisu adag yahay oo u dheer yahay. Geelu marka waa mid ka mid ah nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahayna weydiin doono oo nimcooyinkiisaas farada badanee nala su'aali doona ka mid ah. Ha ku takrifalin Ilaahay hadduu ku siiyey xaqi Ilaahay ku lahaa ee zake iyo xuquuqdii kalena ka bixi. Hana noqon qof aamina inuusan khasaarayn hadduu geel haysto. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin geel 100 haddaad haysatay bas adduunka adaa ugu taajirsan, mana khasaaraysid, adaana ugu kibir badan. Taasi ma wax fiican maahan, waana wax rasuulka Ilaahay kaga digayaba calayhi salaatu wasalaam inuusan qofku noqon qof xayawaanka isa siiya meesha xayawaankaas ugu dhaqaalaysan lahaa una naxariisan lahaa, xaqa Ilaahay iyo xuquuqda kale lagu leeyahay inuu ka bixin lahaa. Caanaha geela isticmaal iyo hilibkiisa si aad difaac badan u yeelatid. Sidaa darteed qofka bini'aadanka markuu yar yahayba la qabsigiisa ha lagu bilaabo. Marka sidaasaa rasuulka Ilaahay ugu miithaaliyey in uu shaydaan la saaxiib yahay oo qofku inuu iska jira ay tahay, uuna mar walba iska ilaaliyo khatarihiisa kala duwan, kuwa macnawiya iyo kuwa xisiyaba. Waxaan rajaynaynaa macluumaad kooban ama muhiima inaad ka ogaatay geela iyo xaaladihiisa kala duwan. Dadyagu adduunka ugu isticmaalka badan waxaa ka mid ah dadkeenna. Dunida horta dadku inay xiiseeyaan oo ay isticmaalaan waa yar tahay, laakiin dadkeennu aad bay U isticmaalaan una xiiseeyaan noloshoodii horena asagaaba aasaas u ahaa. Laakiin bini'aadanka qaar waxaa jira xaaraam u arkaba hilibkiisa, hilibka geela iyo caanaha geela. Bini'aadanka kuwaan cunin baa jira oo aaminsan in Ilaahay ka xarimay. Waxaa kaloo la tilmaamay inuu leeyahay hilibka geela ama isticmaalkiisa iyo caanaha geesinimo inuu qofku ku beero. Geesi buu qofku noqonayaa, maskax xafid ah ama dhug badan buu yeelanaya. Marka waxaan rajeynaynaa inaad caanaha geela iyo hilibkiisaba aad ka wardooni doontid haddaada weli ka wardoonin. Haddii aad xasaasiyad ku qabtina, xasaasiyadda iska suuli. Horey u socdo, Rabbiga hadan xafido. Jazaakum Allahu khayra.